Galay marinuu ku dilo rabaa. Ugu maqaane kula mida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula wacan dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhasay daawadayaal. Ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanay aqoon-yahan Jaamac Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah odayaasha maaragtay reer Somaliland ee aqoon-yahanka ee qoraaga ah. Maanta aan la kulannay, waxaan jeclahay inaan barnaamij kooban oo waraysi aan la yeesho. Ugu horeyn kusoo dhowo barnaamijkaada.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay.
Waxaad marka ugu horeysa bal sharax naga siisaa aragtidaada ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Telefishinka Gobonnimo oo hadda kusoo biiray sow maaha bahda warbaahinta, waa soo dhaweyneynaa. Si gaara warbaahintu dee rool weyn oo ayay inoogu jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa warbaahin mas-uula. Eeg hadda, insha Allah Ilaahay aynu hoosta ka xariiqno warbaahin mas-uula oo Somaliland ah. Taas waa intaa. Ahlan wasahlan. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ku dheerayn mayno oo dee muddo dheer baynu mawduucan aynu hayno. Warka waa korkaxaadintiisa waa la wada socda, laakiin qoto dheeridiisa ayaan doonaya inaan waxoogaa yar ka idhaaho. Shirkii London 2012 ayaa horta ahaa tallaabadii laga soo qaaday oo aada u wanaagsanayd. 50 dowladood oo adduunka ka mid ah, quwadaha waaweyne ay ku jiraan, ururo goboleedyadu ay ku jiraan, hadday IGAD tahay, hadday African Union tahay, intuba ay joogeen, ayaa laga ansixiyey in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, oo taa weynu ogeen oo ku noqon mayno. Intii ka dambeysay way socdeen, mar waa dhutinayeen, laakiin intii Farmaajo yimi, madaxweynaha Soomaaliya, way istaageen. Halka ay isku taageen waxa weeye wixii lagu heshiiyey wadahadalladii hore, hadday Turki ahayd, hadday tahay Imaaraadka ahayd, wuu diiday madaxweyne Farmaajo inuu fuliyo. Caqabada ugu weynna halkaasay ka timi. Taas waa dhinaca. Dhinaca kale, kan Jabuuti baa yimi wakti xasaas ah oo dunida ay isbedello xoogli ka socdaan iyo regionkeennaba ayuu dhacay shirkaas. Aadna waa loogu dheg taagay, leanna waxaa la moodayay in wax nuxurli ka soo baxayaan, laakiin qofka la socda xaaladaha ee anigoo kale ah marnaba kuma tahanbaabin rajo inay halkaa ka imanayso. Waxaan runtii in dee dhinaca ugu sheeyay oo laga dayriyo in la istaago maaha, laakiin xaqiiqada caynkaas mararka qaarkood dee runta iyo xaqiiqada ayaa loo baahan yahay in la isdul taago. Meesha waxay leedahay background bay leedahay, ama dee khalfiyad aada iyo aada u adag bay leedahay. Waxa weeye gidaaro aada u waaweyn oo shakiya baa kala dhex yaalla labada dhinac. Dhinaca Somaliland khaasatan shaki weyn ayaa ka jira madaxda Soomaaliya ama reer koonfureed inay fahmi karaan ama daacad ka yihiin in maanta la helo Soomaali degan oo dowladda. Hadday daacad ka yihiin, dee waxa dhacay ma dhaceen marka laga soo bilaabo Maxaan ku idhaahdaa, 1960kii shakiga jira xagga Somaliland waxa weeye, waa shakigii ka soo bilaabmay 1960kii, markii dowladdii dhammayd ee Somaliland ay geysay Xamar, Xamarna ay laba marxaladood ayaa markaa ayaa la marayay. Xamar ama Soomaaliya, Soomaaliya la odhan jiray, ina xaggana waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate. Horta labada magac sidaasay kala ahaayeen, maaha magacyo hadda la bixiyey. Qolada reer Soomaaliya marka ay ka hadlayaan taariikhda oo wax walba ay leeyihiin Soomaaliya, taariikhdii Soomaaliya, dee adeer, taariikhdii Soomaaliya maahayna, waxay ahayd taariikhdii Soomaaliyeed. Eekad cadaalad darradu.
Soomaaliyeed.
Ha, ilaan Soomaalidu meelo badan bay deganayd oo ay joogtay. Cadaalad darradii ku dhacday 60kii yaa damaanad qaadaya inaanay iminkana dhicin? Haddii la yidhaahdo xagga midnimada iyo isku soo dhawaanshuhu, shakigaasaa taagan. Shakiga kale ee taagan wuxuu waxa weeye, waar wixii dadkan iyo dalkan ku dhacay 1988dii iyo 98kii, sagaalkii, ee xadaaradii dhammayd ee boqolaalka sano iyo magaalooyinkii dhismayey dhulka lala simay, dhulka lala simay, xasuuqii la ogaa, maxaan ku idhahdaa, uu dhacay, ay dhacday in dowladdii markaa jirta ay ku fekerto dadkii halkan deganaa inta la baabi'iyo in dad kale lagu beero. Soomaaliba ha ahaadeen, laakiin dee Soomaalidu deegaanay kala leedahay. Waxaa ku fekeraa waxaas oo kale dee waa nadaamadii faashiiska ahaadoo shakigaasuna halkaasuu yaallaa. Shakiga ka sii weyn oo maanta halkaa yaalla waxa weeye, waa afcaasha iyo niyada Xamar taalla ama Soomaaliya taalla ee ku camalfalka in Somaliland la cunaqabateeyo xagga dhaqaalaha oo dadka Somaliland la baktiyo, xooluhu inaanay halkan ka dhoofin, cunaqabatayntu in ay gaadhay in hawada laga xidho oo dayaarad soo degtaa aanay jirin. Bal isbarbar dhig tii 60kii dhacday, tii 88dii dhacday iyo tan hadda socota. Horta shakigu intaas ayuu la egyahay.
Waana markii ugu horreysay laakiin ay Somaliland iyo Soomaaliya ay soo hor fadhiisiiso. Bal markaad eegto, maxaa dani ugu jira Jabuuti inay saa samayso?
De horta dunida dowlad waliba iyadaa siyaasaddeeda leh, ujeeddooyin iyo danana way ka leedahay, laakiin in si loo fasiro xagjirnimo ah maaha. Jabuuti waa run oo way muujisay inay midnimada Soomaaliya ay ku dadaalayso oo waddo oo ma qarsoona, laakiin dee Jabuuti iyada xaq iyadaa leh siyaasaddeeda khaarijiga iyo gudahoo, innagu taa mid aynu maaragtay u yeedhinayna maaha, mid aynu ka garaabaynana maaha. Oo dee Jabuuti waxaynu ka rabnaa dhexdhexaadnimo iyo walaalnimo. Jabuuti waxaynu ka rabnaa inay xaqaa'iqa samaysmay ilaa iyo 60kii oo xaqdarrada ah inay ka garowdo. Laakiin taasi waxay ku xidhan tahay madaxdu sida ay u tixgelinayso qadiyada dimuqraadiyadda, qadiyada la yidhaahdo xuquuq alinsaanka, liannahu madax kastaba mowqif bay ka taagantay. Madax baa u go'day inay difaacdo xuquuqda bani aadamka iyo waxa la yidhaahdo self determination ama Ama maxaan ku dhahaa af Soomaaliga, aya ka talis. Taasi waa qiimo caalamiya ama international values, laakiin dowladuhu ma wada qabaan, madaxdu ma wada qabto. Laakiin ugu dudi mayno cidna inay ay ra'yigaa istaagto. Laakiin kan dambe Jabuuti, odayga maxaan ku dhahdaa Ismaaciil, dee si wanaagsan ayuu shirkana u maamulay. Madaxdeennii iyo wafdigeenniina maqaamka uu u soo dhoweeyey oo la siman intii kale siduu u soo dhoweeyey, dee waxaa laga yaabaa inay tahay mowqif cusub oo Jabuuti ay qaadatay. Marka waynu ku ammaanayna, waynu ku tixgelinaynaa, waxaynu leenahay waa mahadsantihiin.
Waayahay Aadan, waxaad sheegtay in labada dhinac wada shiray Somaliland iyo Soomaaliya inay heshiiyaan shaki weyn ay maaragtay ay jirto arrin kale oo ka weyn meesha shaki ah oo labada dhinac ay kala shakisan yihiin. Adigu markaad aragtidaada eegto, labada dhinac ma heshiin karaa, ma malaynaysaa?
Taas waxay ku xidhan tahay aragtida Soomaaliya. Eeg, inagu xaqiiqadii inagu midnimo ma diidanin, oo midnimo Soomaaliyeed oo wanaag iyo cadaalada ma diida, Soomaaliyana ma diidana. Midnimo Afrikaanimo ama geeska Afrika ah mabda'iyan lama diidana, laakiin mid kastaba waa inay ku xidhnaataa wax la yidhaahdo dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan. Dad simani waa inay, maxaan ku dhahdaa, wax wada yeeshaan. Laakiin dad maxaan ku dhahdaa, nin sarreeyo oo cirkaa jooga iyo nin, maxaan ku dhahdaa, xaqiisii doonaya, dee heshiid waa arrin aad u adag weeye. Aan ku soo noqdo tii hore ee aan waday inaan sii wado, su'aalahana way inoo taagan yihiin. Arrinka Soomaaliya shakiga xaggeenna un baan ayaa sheegay, laakiin Soomaaliya maxaa ka jira? Soomaaliya laba arrimood oo aad iyo aad u fogeynaya in la heshiiyaa ku jira. Waa mida Soomaaliya ma jirto meel santara oo dhexa oo hoggaana oo tala ka go'da. Madaxweynihii yimaada ee markaa meesha yimaadaaba wuxuu la yimaadaa xaalad gaara iyo go'aamo gaara. Masala Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labaduba way ka duwanaayeen, maxaan ku dhahaa, Farmaajo way ka duwanaayeen, oo niman xaqaa'iqa dhinac ka arkaya aad ka dareemaysa inay rabaan in wax hagaagaan,
waxna ka garaabay,
waxna ayan ka boodi karayn, oo ah ideolojiyadda la yidhahdo Soomaali weyn. Ideolojiyaddaasoo ah mid aan dimuquraadiyadi ku dheehnayn. Soomaali weyn hadday dimuquraadiyad iyo cadaalad ku dheehan tahay, dee inaguba maynu diidneen, Somaliland ma diidneen, oo Somaliland baa u taagan. Kow, mid waa taa oo meel tala ka go'do maanta ma jirto. Waad aragtaa Puntland halkay ka taagan tahay, Somaliland wada hadallada waxay ay leeyihiin reeraha naga abaa ka mid ah, oo haddii caqliga laga yimaado Soomaali weyne isiraaca ay Puntland dan u tahay in reero xaggooda ku abtirsadaa ay halkana joogaan, oo midnimadii Soomaaliyeed hadday daacad jirto soo dhoweynaysa inay tahay. Laakiin mabdac Soomaali weyne ee weliba reeraha ku dhisan oo madaxda Soomaalidu hadda ay aaminsan yihiin waa ideolojiyad khadiira oo ku dhisan reer, reernimo iyo dowladnimona siday isaga soo horjeedaan waad aragtaa. Qodobka kale aan doonaya taabto waxa weeye, Soomaaliya kama madax bannaanaa shisheeyaha. Aad baynu u jeclaan lahayn Soomaaliya oo midaysan, dhexdeeda ka midaysan, oo wanaagsan, oo shisheeyaha ka madax bannaan. Shisheeyuhu markuu kuu yimaado marna wuu ku caawin karaa, Oo waa markaad adigu midaysan tahay, markaad adigu waxaaga dhaqaalahaaga aad dalkaaga ka soo saarto oo aadan iyaga dhaqaalo u daba fadhiin, amnigaaga aad adigu sugto oo aadan iyaga u daba fadhiin. Laakiin hadday amnigii kaa haystaan, dhaqaalihii kaa haystaan, siyaasaddii dibadda kula wadaagaan, ee UN ay maxaan ku dhahdaa Soomaaliya u dabran tahay, taasina waxay keenaysaa in aan cid Soomaaliya lala heshiin karaa meesha aanay jirin. Laakiin mid baa jirta, innagu dadweynaha reer Soomaaliya iyo madaxda isku qaldi mayno. Qabaa'ilka hadday tahay madax dhaqameedyada, hadday tahay dadweynaha guud ahaan, reer walba oo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo waa walaalkeen, waa saaxiibkeen. Kuwa reer Puntland iyaga waabaynu xuduud baynu waa iskaga sii dowladhiig iyo dhaqan gaarabaa inaga dhexeeya. Sidaa darteed dadweynaha reer Soomaaliya marnaba cadaawad iyo il xun iyo dheg xun midna kumana arkayno, kumana maqlayno. Waxa aynu haynaa waa madaxda iyo mabaadidooda.
Waxa markaa adigu ugu dambeyntii maxaad is leedahay waa loo baahan yahay si wada hadal iyo heshiis rasmi ah labada dhinacba ay u gaadhaan?
Horta Somaliland iyadu dad badan oo aqoon-yahan isku sheega oo xagga reer Soomaaliya ah ayaa sheekada waxay u dhigaan si aada u khaldan. Sheekada waxay u dhigaan in xaggaas ilaa iyo 30 sanaa la joogaa, qolo waliba gidaar bay soo hordiday. Ayaa dhaweyd waad maqlaysay Afyare Cilmi iyo ninka la yidhaahdo Professor Afyare Cilmi iyo ninkii kale ee isagana Bursaliid, qolo waliba gidaar bay soo hordiday. Xaqiiqadu sidaa maaha adeer, xaqiiqadu sidaa way ka fog tahay. Somaliland gidaar ma soo hirdiin. Waxaa laga hadlayaa Siyaad Barre markuu dhacay oo dowladdii Soomaaliya burburtay ee inaga dhex Soomaalida ka dhexaysay labada dhinac markay burburtay, waxaa laga hadlaya waxa weeye yaa dowlad dhisi kara, dowlad ka madax bannaan ajnabiga, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay security-ga, dowlad nidaam leh, maxaan ku dhaha, central government leh, barlamaan leh, dimuqraadiyad leh, yaa dhisi kara? Somaliland baa dhistay. Somaliland baa dhistay. Waxaa la yidhaahaa ictiraafka dadka lagu jiha wareerinayo ogaan dadweynaheennuna inta badani masaakiin ay yihiin oo aanay fahmi karayn. Oo anigu intaasoo jeer baan sheegay, ictiraaf Somaliland way haysataa, aqoonsi way haysataa. Aqoonsigaa laba heer ah, bal dadkeena ayaa ka dhaadhiciya oo ka warwaraya aqoonsi. Waa mid saddex arrimood. Number one, haddaad buuxisay shuruuddii dowladnimada, cid walba khasab bay ku tahay inay kula tacaamusho. Maxaa yeele xaqiiqo jirtaa ta. Imise dowladood baa dunida jiro oo aynu xidhiir la leenahay? Oo xidhiirku waa laba dhinac, midna waa people to people, dadweyne maxaan ku xidhiirkii, midna waa dowlad, laba dowladoodu. Imise dowladood baynu si hoose iyo si sareba xidhiir la leenahay? Waxaa la yidhaha xidhiirka de facto recognition. De facto waa heerka cid waliba ay ku khasbantay inay kula dhiil garayso. Mar haddaad kaa haysatidna ictiraaf. Markaa waxaan u sheegayaa brofesorada reer Soomaaliya, khaasatan Professor Afyare iyo Bursaliid, Somaliland gidaar may hirdiin, bilcagsi buuray ka baxday oo cirkaasay joogtaa. Ha yeeshee Arrinku waxa weeye oo runtii Somalilandna xil ka saaran yahay, war sidee Soomaaliya dowlad loogu dhisaa, sidee ajanabiga looga madax bannaaneeya Somaliland, taasaa u dana, sidee uga hawlgallaa. Waxaan xasuustaa mar guriga Siilaanyo la fadhiyay oo odayaal iyo dad badani ay fadhiyeen oo Xaaji Cabdiwaraamina fadhiyey oo la isla soo qaaday, war sidaynu Soomaaliya ugu hiilinaa. Mudane Ismaaciil Cumar Geele wuu u hiiliyey, laakiin siduu ugu hiiliyey si khaldan. Dowlad dusha lagama dhiso, dowlad hoostaa laga dhisaa. Wuxuu ugu hiiliyey nidaam ah up bottom approach. Taas keligeedna waa khalad, dowladii kuma dhismi karto. Laakiin isagu daacad ayuu ka ahaa ee kuwii u hiilinayay ayaan meesheedii dhigin. Waxaa waktigaa waxaa la isla soo qaaday, war 60 oday oo reer Somaliland ah aan diro. Rag badan baa fadhiyey, Allah naxariistay, Gaariyaa fadhiyey, waan xasuustaa raggii fadhiyey, Siilaayaa fadhiyey oo guddoominayay shirka. Waxaa fadhiyey nin Yuusuf Dheeg la yidhaaho, isaguna iminka markii dambe xaggaa raacay ayaa isaguna fadhiyey. Waxaa la yidhi, war 60 oday aynu diro oo bahasha aan hoosta aan idhaahno, war hoostaanu ka soo dhisnaaye, bahasha hoosta ka soo dhisa oo dib u heshiisiin iyo nabad dhisku waa wada socdaane, dhaqanka hoose iyo siyaasiyiinta sidii aynu u dhisnay aan samayno. Markii dambe go'aankii waxaa markii la gaadhay la yidhi aan diro oo Xaaji Cabdiwaraabe, Allah naxariis, ha hogaamiyo ayaa la yidhi, oo yaa ama amnigooda ammaano qaadaya. Madaxweyne Cigaal baa markaa joogay oo ay ahayd in loola tago. Markii dambe shirkii waxaanu ku go'aaminay, war haddii aan meesha amniga iyo cid sugi kartaa aanay jirin, bal dib inooga dhiga. Markaa up bottom approach, debadda dusha ha laga soo dhiso iyo ajnabi ha kuu dhiso, midna wax soconaya maaha. Marka xilka aan qabo in maantana laga fekero waxa weeye inta meel layskala dhigo fekerkooda walaalaheena, shacbiga Somaliland waa walaalaheene, inta meel laysla dhigo in aynu waxa ugu weyn oo aynu Soomaaliya wax ugu tarayna waxa weeye dimuquraadiyadda Somaliland oo aynu halkaa ka sii wadno, nabadda oo aynu halkaa ka sii wadno, aynu xoojino midnimadeennu, aynu xoojino. Khaasatan anigu waxaan qabaa in arrinkii guurtida Somaliland meel la saaro. Iminka dee waktigii wuu baarlamaanku mushkilo maaha, layn buu haystaa, hadduu dib u dhaco iyo hadduu mushkilo weyn uma arko. Laakiin guurtidii in ciddii soo dooran lahayd ama la yidhaahdo beelihii ha soo magacaabeen, madaxweynuhuna ha in qaab loo sameeyo, qaabkii ay ku dhisantay markii hore in loo sameeyo. Ahlan wasahlan.
Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka marti waxaa inoogu ahaa aqoon-yahanka qoraaga ah Aadan Muuse Jibriil. Aadan, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Dhammaantay anigoo isku dubanna waxaan iskaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wana midabka dunidiyo waxa maanta jooge, wana midabka dunidiyo waxa maanta jooge. Bal mutuxiyo sheekadan murugtayee u fiirsada.